Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxay safar shaqo ugu kici timeen gobollada galbeedka. Safarka koowaadna waxa uu uga bilaabmay madaxweynaha iyo wafdigiisa magaalada Gabiley, iyagoo soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay dadweynaha gobolka iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee gobolkaasi. Inta uu madaxweynaha Somaliland ku sugan yahay magaalada Gabiley, isaga iyo wafdigiisu waxay kulanno kala duwan ay la qaadan doonaan madax dhaqameedka, odayaasha iyo waxgaradka gobolka, iyadoo sidoo kalena madaxweynaha Somaliland uu xadhigga ka jari doono mashaariico kala duwan oo xukuumaddiisu ay ka hirgelisay gobolka Gabiley, isagoo sidoo kalena kuwo kalena dhagax dhigi doona. Intaasi kadibna waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu madaxweynuhu uga sii gudbo safarka xiga gobolka Awdal, taasi oo iyadana xadhigga ka jari doono mashaariico kala duwan, kuwo kalena uu dhagax dhigi doono, iyadoo si weyna isha loogu hayo kulanka dhex mari doona Ugaas Doodi iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland.